Magaalo degan oo aamina oo cid waliba degan tahay oo caasimadii gobolka Sanaag ah ayaad buuq ka riday. Hoobiyayaal iyo qoryo yaryar iyo waxyaaba yarar baad rakibto, waad ridriday. Cid allaaliya cid kugula socotay may jirin. Muse Ismaaciil baan ku ogeyn, Cabdiraxmiin baan ku ogeyn, Muse Caraan ku ogeyn, Nuux Cumar baan ku ogeyn, maxaan idhaahdaaye, Barigeeyaan ku ogeyn. Waxa ahaydeen dad, maxaan idhaahdaaye, yacnii isu soo urursaday oo argagixiso ah oo dadka ammaanka magaalada khalkhal gelinaya. Ammaankii magaalada markii laydinka qabtay ee RRU da indhaha idinku dhufatay, ee bannaanka laydiin saaray, ee magaalada bannaankeeda laydin geeyey, laba jeer baa weerar soo qaadeen. Waxaad tirahdeen reer baan u baahanan weerarayna. War ilma adeerayaal jooga, war waa laydin naxariisanaya, war reer yar baa tihin, war dad yar baa tihin, war gacantu idima wada qabato, war shalay baa laydiin doodayo, xuquuqul insaanka dartii laydinku doodayo, beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhan kala bar idiin doodaysa, oo Hawiye idiin doodayay, oo Daarood idiin doodayay, oo Digil Mirifle idiin doodayay, oo Cabdilaahi Balwaan idiin doodayay, oo Lafta Garan idiin doodaysa, oo ummadda Ilaahay bay soo keen tagtay sidii bal maruna u nafisi lahayd u neefsan lahaydeenoo qalabka oxygeenta iyo mashiinka oxygeenta laydinku xidhay. Adigoo dhicisa haddaad tirahdo waan lugaynaya, waa waaliye. Gacan kaa xoog weyn iyo kugu dhicina fadhiisa baa lagu yidhi, waa diiday inaad fadhiisato. Wax weyn laguguma samayna, labada indhood baa lagugu dhuftay, feer weliba laguguma dhufanay, labada indhood baa dharbaaxa lagaaga dhuftay. Waad carartay adigoo ooyaya oo barooranaya inanka SSC ay ugu qoran tahay, waad carartay. Walaalkay baan doonanayaa baad nagu tidhi, walaalkaa waaya baad ku nidhi, Warsangeli baan doonanayaa iyo Daarood iyo Majeerteen baan doonanayaa baad nagu tidhi. Dhiig islaam wax lagu faano saaxiib maaha. Qofka muslimka ee shahaadanaya ee laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah leh, annagoo ku faani mayna wixii dhintay, laakiin waad sogta waxaa kaa dhintay. Weliba aad baan uga xunnay inaan dilno, waadna kaliftoodna khasabtay in annagu dilna maanu doonaynin. Adaa nagu khasbay, adaa qoryo u soo dhiibay, adaa soo diray, adaa basbaas dabada ka soo mariyey. Annagu laakiin kuma faraxsanin inaanu kuu badbaadinaa baan weliba doonaynin. Taliyaashaadii wiilkii ugu khatarsanaa ee maxay dhahday dagaalka waday aan dhammeeyo.
Wixii baa ka dhigtay soo Kufay.
War inaa armuud gala dee, toban baa ku seerantii meesha qolka idinka ale, anigu idinka digayaabe, anigu runta baan idiin sheegayaa, iska digayaa baan ugu waa mar haddii baashi dee aa kululaanaysa, anigu dee idinlama hadli kara, maogti inaan idin dhiba ma doonayo.
Baa ka dhigtay wixii soo kufay.
Aan dhameeyo inaad aan dhameeyo inaad anigu gacan iyo meegis, anigu gacan iyo hadal isugu kiin dari maaye, af iyo gacan isugu kiin dari maaye. Intay nabarradu idiin bogsanayaan waa idinka aamusayaan. Idhagayso, fadhiisa baa lagu yidhi, waad oyday oo adigoo ooyayo gunuunacaya baad carartay, banka carartay, dhaxama lagu eriyey, gacan kulul baa lagu kaxeeyey ilaa dib qarax. Walaalkay baan doonanayaa baad tidhi. Yaa doonanaysa baan ku nidhi, Daarood iyo waxaan doonanayaa baad nagu tidhi, Warsangeli iyo Majeerteen baan doonanaya. Waxaanu ku nidhi waaye, maxaa noo kaa keenay haddaanaad xiniyahaaga fuuli karin? Maxaad Muse Ismaaciil ka soo doontay haddaanaad xiniyahaaga fuuli karin oo adigoo nin reer hebela aanad fuuli karin ood wax iska celin karin ood ooyeysa dhoonaysa walaalahay baan doonanaya? Maxaa lagaaga fadhin waayey? Maxaad Warsangeli maatadooda u qaxisa? Maxaad dadka magaalada Hoobiya ugu isticmaashay? Maxaad kuwaaga u qaxisay, Barrigeeya u qaxisay, Bacabdalle magaalada deganaa? Weli waa ku sugaynaa saaxiib, almaydaan waasiyaa xumaydaan. Halkii aanu kaa sugaynay inaad halgan iyo wax gasho, waxaad bilowday walaalaha halkaad baryi lahayd ood lugaha qabsan lahayd, ila waadigii caayey, waxaad bilowday inaad caydo yagii. Warsangeley baad caayaysaa, waxaad taagan tahay gurigii suldaankaa la bililiqaystayadan cidid bililiqaysan oo guryahaaga waad ku inkaraysaa. Warsangeli macay buu ku gelayaa marka dagaalka? Inaad barida miyaanay ahayn? Inaad gadhka qabata miyaanay ahayn? Reerka miyaad caayaysaa haddaad u baahan tahay gurmad? Haddaad u baahan tahay inaad barida ninka miyaanay tuugto? Inaad labada lugood qabsata miyaanay ahayn? Inaad tidhahda miyaan ahayn warniyon waan khaldamayo, dalaq dalaq baan iska idhiyo, waxaan isiri xiniyahaaga fuul. Labadeydii xiniyoodna waan fuuli kari waaye, xiniyahayga caag bay noqdeen, baaskoolada biyuhu ka dhacaan oo kale noqdeen, waana fuuli kari waaye.
War dadkeena Weli adeecad bay noqotay, dadkii baa qolka soo degay soo kufay.
Waana fuuli kari waaye inaan qolku wakaa kaco madila ma aragtee, waana fuuli kari waaye. Ee walaalo inaad hore dhegeyso, war inaad armuud galan oo dadka waxba nagama geline, nagaxba naga gelin.
Xataa dadkii baa
Dadka daawanaya waa huwan weeyaan, waa dad nabraha hafeefanaya sooma, dadka dhagada la dhacnay weeyaan saaxiib. Anagu inaad markaa Warsangeli cayda maaha, suldaankiisii baad caayaysa, social media dadkii u joogay baad caayaysa, oo cuqaashiisii baad caayaysa, oo ummadii oo dhan baad caayaysa, oo adiga waxaad ku inkiraysaa khaladaadkada adigu gashay wixii ka dhashay. Eg, adigu khalad markaad gashaa cawaaqibtii ka dhalatay, adiga markii gacan kulu lagugu kaxeeyey inaad meydadkaagii iyo maxaabiistaadii la qabqabtay. Ilaa annagu reer Ceeri Gaaban, annagu cirka kamaanu imanine. Horgal buu ahaa, goorma hargalku ugu dambaysay? Bariga Sool baad ka timiyey, soodigii dadkaaga o dhan kaxaystay.
Goormaa horgalku ugu dambaysay? Warsangeliga inaad ku inkiraysa dadkaaga ile dadku way shaqeyn, war reer Ceergaaba la wadayo, hebel iyo hebel iyo hebel ba la isu garanayaa. Warsangeli anagu magaalada joogna baadna soo gashay, in yaroo horgalaan aad wadato dee Warsangeli badan maad wadanine. Inaad maanta suldaankoodii aad caydo, waa tirada caybaan ku dagaal gelinayaa, intaad oydo halkaad baryi lahayd nimankaad garhka qaban lahayd aad cay ku dagaal geliso. Dee annagu fulayni baanu ku aragnaa yeelkeede. Annagu shirka waa sugaynaa ka dhacaya Badhan, dagaal iyo nabadkay qaataanba annagoo la qaadanaynaa. Warsangeli annagu marka hore dagaal umaanu diiwaan gelin. Maxaabiista, maxaan idhaahdaa, dadka magaalada joogay ee hor, maxaan idhahdaa, aanu qabqabanay ee guryahoodan hubka ka soo saarnay ee, maxaan idhahdaa, huwanta ay adiga kuu shaqaynaya leedahay horgallay ahaayeenna, annagu dadkoodii baanu qabqabanin. Badhna Burcay u qaxeen oo Burcayna la degan yihiin, badhna Hargeysayna la degan yihiin oo nala joogaan, badhna Badhan iyo deegaanadoodiiba u qaxeen oo toos bayna u dhex mareen. Marka waddada Yubbay ka baxeen, cid allaale iyo cid xagatay ma jirto oo qabsatay. Hadday nabad qaadanayaanna waa niman raga oo iyagay ka go'da, iyagay ka falantaa. Annagu go'aan u gaari mayno. Waa niman raga, waa niman nala siman oo annagoo kalaa nala mida. Hadday dagaal qaadanayaanna iyagay ka go'daa. Annagu sidiina u meerin mayno, caayi mayno, canaanan mayno, ku canaanan mayno na difaac, ku canaanan mayno dagaalka ka bax. Laakiin annagu waxaanu leenahay sidii rag raga, haddii aad dagaal qaadanaysaana si toos helmaadee reer u sheega, weliba idinkoo og waxaa nugula dagaalamaysaan, annagu garamayna waxaa nugula dagaalamaysaane. Haddii aad nabad qaadanaysaanna nabadiina sheega, annagu u yeedhin mayno. Waa reer Soomaaliyeed oo nala mid ah oo dadka gobolka nala degaa ka mid ah. Wax dee annagu aan isku haynana imika annagu garan mayno.
Leedahay Warsangeli 100 jeer baa noogu
Andhameeyo, andhameeyo, andhameeyo. Ma inaad waxaan doonaya kala cadday, kala garay wixii gobolka ka jira. Eeg, eeg, meesha in la duwo maaha.
Waxba moogara dadku.
Dee inaan andhameeyo. Eeg, eeg, waxaan doonaya inaan caddeeyo gobolka Sanaag dadna waxa weeyaan dad iyagoo iska ordaya dagaal galay oo dadkii magaalada deganaa.
Inaadan
Andhameeyo, mudgal eeg, andhameeyo. Dadna waa dad magaalada dadkii deganaa, Udruxmiin lahaaye, Muse Ismaaciil lahaaye, Nuux Cumar lahaaye, Ugeyslaba lahaaye, maxay dhahday, Musacara lahaaye, Jibraahiil lahaaye, Muse Ismaaciil lahaaye, cid walba lahaa, iyagoo ammaano iskuullada loo kalahayo, dadku walaala yihiin oo caadi la yahay oo cid cid gumaysata aanay jirin, kusoo dhex dhaco yidhi xiniyaha ayagaanu fuulayna. Iminkana social media ka cabaadayo, dad kale lugaha ku jiidanaya oo qaadanaya oo dad kale caayaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan qofka bini aadamka, anagu hadalkayga waanu caddaynana, hadal yeelkaba waa la caddeeya. Annagu waxaanu doonaynaa berri ka maalin dagaalku markuu dhaco nin walba waxaanu ku dagaalanay inaanu ogaanaan anagu doonaynaa. Annagu nimankan waynu ogna waxaanu ku dagaalanay. Magaalo ammaana bay soo galeen, buuq bay ka rideen, carruur yarar iskuulla aaday daaqadaha ka toogteen, maxaan idhaahdaayey, way soo cabeenoo magaaladii bay qaseen ammaankeeda. Dadkii magaalada marayay, ama Warsangeli ahaadaan ama Dhulbahanta ahaadaan ama Habar Jecla ahaadaan ama Habar Yunis ha ahaadaane, ayay damceen inay u dowladeeyaan iyagoo cabsan rasaaseeye.
Khayr badan baa ku rajeeya.
Andhameeyo, ma garatay? Marka waxa weeyaan in adeer inaad iska degi kartaa, adu ma jeerteen baaba tahay, nagala hadlaysaa dee adu magaalada, adigu nin Cali Saleebaana baa tahay, in adeer wax nagala hadli. Marka hadal iyo dhamaan waxaan kusoo gebagabeynaya, doodayda kusoo kufinaya, in adeerow, inagoo ku sugaynaa, meeshii baanu kuu fadhinaa, adigoo ooyaya nooga kaa dambaysada carartay. Walaalahay baan u yeedhanayaa baa tiri Warsangeliya, waxaan u yeedhanayaa baa tiri Majeerteen oo i difaacaya, iyagiina waad caayaysaa. Annagoo ku sugaynaa, ma garatay? Hadday doodu sii kululaatana codkii xidhan halkaan ku haya waan shidaya saaxiib. Documents badan baan haya, halkaan ka shidaya kulli wax allaale wax kasta, iyagoo factiisa baan farta ku wada saaraya. Anu reer Sanaaga baan ahay, wararkoo dhanna waa ogay, kulli waa ku wada shiday, waan ka baxay doodii. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan horta waxa weeye dhammaantiin ikhyaarta waxa weeye aan idin wada salaamay.
Anagu ma nin reer Boosaasaabaan la murana ninka yes boos ugu qoran tahay siyada Warsangeli aanu la doodno.
Wax liita baa.
Qof nabadiyo colaadu ka go'dan la doodina anagu.
Marbuudka gal, waxa weeye waxa tahay aan kalsoon.
Maxaanu kaala dagaalanaa meesha meedaa degan? Anagu dagaal iyo nabad toona anagu kulama geli karnay.
War
Badoorka mudgal waa hadashay, badoorka mudgal.
Kalsooni badan ma qabto qofku, inuu kalsooni qabaa qurux badan. Muxuu ahaa waxa laygu sheegay Cabdiraxmiin? Muxuu ahaa horta wax war horta adigu Cali Salaam baa garanaysaa, laakiin magaca lagugu sheegay horta anigu maba garanayoba. Horta waxa weeye sidaasaynu horta u kala duwannahay. Marka halkaas waxa way kuu dhaafi maayo, maadaama aqoonba aanan u lahayn qabiilka aad ka soo jeedid oo dad
Waxaan kugu bartay meedi weydiisid, silic baan kugu bartay dee inaad basaas tahay oo madaxweyne Cabdirashiid ma ka dishay.
Muudka gala, nin ragaa wax dile, nin madax dila waxa weeye Soomaaliyaba kuma jiro aniga ahayn. In adeer waxa weeye Dir Waqooyi dagaalka ma looga adkaaday mase loogama adkaan? Annagu waxaanu aaminsannahay in looga adkaaday. Waayo, maxaa looga adkaaday? Dir Waqooyi iyadoo maamul isku sheega oo dowlad waxa weeye isku sheegaysa Oo Soomaalida dhexdeeda waxa weeye casharkaas waxa weeye u dhigaya dadka qaawiye waa annaga. Maxaanu ku qaawinay? Waxaan maqli jiray allowsho dhow ama umulbaa adinka oo waxa weeye Dir Waqooyi oo jooga meesha la dhaho Tukaraq jooga, oo gobolkii Sool waxa weeye haysta, oo magaaladii waxa weeye Laasacaanood iyo gobolkii Sool per month waxa weeye $2 milyan waxa weeye ay kasoo xirooto, idinkoo waxa weeye Ceerigaaba nabad idiin tahay, oo per month waxa weeye half milyan uu kasoo xiroodo iyo wax ka badan waa per month uu kasoo xiroodo. Ninka waxa weeye dagaalka kasoo bilaabay baan ahay Tukaraq, maantana waxa weeye jooga Oog jooga baan ahay, xuduudaadina waxa weeye ka dhigay Oog. Ninka waxaan ahay maanta 500 oo nin oo maxaabiis ah, oo waxa weeye 12 sarkaal waxa weeye ay ku jiraan oo ay nool yihiin, 36 sarkaal oo waxa weeye intaa extra ka ahana waxa weeye horay usoo dilay baan ahay. 700 ninka waxa weeye hal maalin ku dilay baan ahay. 700na waxa weeye ninka hal maalin ku dhaawacay baan ahay. 700na ninka waxa weeye kala hadfiye baan ahay oo haraadka u dhinteen ilaa iyo waxa weeye meesha la dhaho Tukaraq, ilaa iyo meesha la dhaho Og, saanadii iyo hubkii ku jiray lagu ku aasnaa iyo dadkii waxa weeye ku dhintay oo haraadka u dhintay. Ilaa iyo hadda caruuruhu waxa weeye aakayaasha iyo PM aakayaasha iyo waxa weeye dabajeexa iyo weli jeexyaday ka helaan, iyagoo waxa weeye lafa lafa ah ee raggii waxa weeye sitay, qaarna waxa weeye dhaawac u dhintay, qaarna haraad u dhintay intaan.
Aragtaa, anigana ima qaban kartid markayga markaa. Eg, anigana hadhow ima qaban kartid. Eg, ninkaas ma aragtid imika waa si fiican muud baan kuu kalaya inaad dhamayso, weliba nafis midhaa ka tegin, wax allaali waxaad xasuustaba dheh.
Inaad aamus, waxa weeye kalsooni inaad qabtid baa aada u qurux badan.
Waan degayaa markaan ku yara xanuujiyo, may waan kuusii sheegaya, waan kuusii afeefanaya, hadalkayga sii caddaysanay. Hadhow hadhihin waan degaya, waan degaya hadhihin, hadhow waan cararaya hadhihin.
Og baa kugu taallo, ma daqmanaysaa? Meesha waa la wada hadlayaa, meesha waxa la isku daqnayaa ma jire, hadal iyo fact baa meesha yaalle. Waa maxay
Waa caadi, hadhow waan degaya uniyaan kaa maqlin sidaadii.
Waxa weeye horta ragga sidaas waxa weeye maxaabiista ii ah baa aniga waxa weeye ii tihiin. Horta ninka waxa weeye gobolkii Soolna kaa soo saaray oo banaanka waxa weye kaa dhigay oo waxa weeye maamulka iyo dowladnimada aad sheegaysay qabiil waxa weeye u bedelay baana. Ninka waxa weye magaaladii Ceeri Gaabo oo nabadda ahayd oo per month ah half milyanka ka qaadanaysay, maanta waxa weeye 6 kilomitir aan maanta u jira baan ahay, oo waxa weye afka u saaran wixii maata ahaa oo waxa weeye Isaaq oo deganaana waxa weye ka qixiyey. Maantana waxa weeye magaalada albaabada isugu dhuftay ee bandooga ku sameeya baan ahay. Iska daa waxa weeye in bil half milyan uu kasoo galo, xataa aan laga dhexelin hal sinti aan waxa weeye laga soo dhex saari karin ayaana berrina waxa weeye qabsanaya. Ceel jiri jira jidkii waa yaallaa, sidii aan ilaa iyo usoo qabsaday meesha la dhaho Buqdharkayn ilaa iyo meesha la dhaho Tukaraq. Maantana waxa weeye inaan qabsanayo waxay igu caddahay waxa weeye sida qoraxdu iyo dayixu u cad yihiin, waayo nin shalay waxa weeye gobol laga qabsan jiray, maantana waxa weeye inaan ka qabsado wax moogtaa iga hor jooga haba yaraatee ma jiraanin.